Mooshinka hindisaha xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee loo gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka 9-ka bishan ayaa jaba kadib markii cadeymo qoraal ah soo gudbiyeen 14 xildhibaan oo ku saxiixnaa, kuwaasi oo tilmaamay in laga been abuurtay. Xoghayaha xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Buux ayaa warqad uu u kala diray guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen ku xaqiijiyey in tirada rasmiga ah ee soo gudbisay mooshinka uu yahay 78 xildhibaan, sidaas darteedna uusan ahayn mid golaha la horgeyn karo. Waxaana uu xoghayo warqadiisa ku yiri: mudane guddoomiye, anigoo gudanaya waajibaadkayga ah mas-uulka maamulka ahaan golaha u xil saaran xaqiijinta dukumentiyada golaha, tirada qoraalada saxiixyada soo jeedinta naloo soo gudbiyo oo dhamay 92 xildhibaan, haddii laga jaro 14 xildhibaan waxaa ku soo haray hindisaha 78 xildhibaan. Haddaba tirada xildhibaanada ku soo haray hindisaha ee xaqiiqada ah ma buuxin karo tirada uu qabo qodobka 92aad farqadiisa labaad dastuurka kumeelgaarka, sharciyadeedu ansax uu ku noqon karo saddex meelood meel. Xogayaha Golaha Shacabka ayaa sidoo kale warqadda uu ugu qoray guddoonka Golaha Shacabka waxa uu kula socodsiiyey in hindisaha xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee 9-ka bishan uusan soo buuxin shuruudihii dastuurigaha ee ku xusan warqadaasi. Maalin ka hor ayay ahayd markii labadii guddoomiye ku-xigeen ay soo saareen warqad ay ku hakinayaan howlaha Golaha Shacabka, iyaga oo tilmaamay in guddoonka Golaha Shacabka uu ku dhex jiray khilaaf dastuuri ah oo u baahan in xal deg deg ah loo helo. Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.